Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan kale aanu hawada idiin soo marino. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhigga ka jaray maxjarka caafimaadka xoolaha ee Aljaabiri. Fadhigii golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku sugnaayeen mudanayaal door ah oo ka mid a xildhibaanada golaha ayaa waxa ay kaga doodeen qodobo ay ka mid yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo xoojinteeda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhigga ka jaray maxjarka caafimaadka xoolaha ee Aljaabiri. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey madaarka magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera markii uu gaadhay ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Saaxil, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland intii uu ku sugnaa magaalada Berbera uu xadhigga si rasmi ahaa uga jaray maxjarka labaad ee shirkadda Aljaabiri ee magaalada Berbera. Munaasabad loo sameeyey xadhigka jarista maxjarkaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hadal uu ka jeediyey waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay soo dhoweynaysa maalgeshiyada caalamiga, waxaana shirkadda Aljaabiri uu ku ammaanay dadaalka dhinaca dhoofinta xoolaha iyo suuqgeynta ay u sameeyeen, isagoo madaxweyne ku-xigeenku sheegay in xoolaha Somaliland ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalka.
Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, anaguna aad iyo aad ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa dadaalka badan ee shirkaddu samaysay siday u ballaarin lahayd ganacsiga xoolaha Somaliland ka dhoofa. Annagana waxay noo tahay farxad, waana soo dhoweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maxjarkan uu yahay maxjar uu qaranku leeyahay, hase yeesha ay maamusho shirkadda Imaaraadka Aljaabiri. Waxaana uu sheegay markii heshiiskaasi uu dhammaaday in qaranka Somaliland uu la wareegi doono. Waxaana wasiirku uu tilmaamay in munaasabadda maxjarkaasi xadhigka jaristiisa la sameeyey qiimo dhimis dhinaca xoolaha iyo mawsimka xajka xoolaha u badan ay dhoofaan awgeed.
Horta maxjarkan waa maxjar uu qaranku leeyahay. Waxa maamula, maamulkeeday leeyihiin shirkadda Imaaraat Alsacuudiya adduwaliya, maamulkeeday leedahay. Heshiis dowladdu ay la gashay. Maxjarku waa maxjar uu qaranku leeyahay. Mar kasta oo ay dhammaado heshiiskaas ay la wareegaysa dowladdu, iyadoo wasaaradda xanaanada xooluhu uga wakiil tahay.
Wakiilka shirkadda Aljaabiri Xasan Al Xusni oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna ka warramay, waxaana uu sheegay inuu yahay 2 kilomitir oo isku weera kana mid noqonaya maxjarada ugu weyn Afrika. Waxaana uu sheegay maxjarkan inuu faa'iido badan u leeyahay dhoofka xoolaha Somaliland, islamarkaasina ay suuqyo cusub dhoofkaasi heli doonaan oo ka mid a waddamada Masar iyo Lubnaan. Waxaana uu sheegay in shirkad ahaan ay gacan weyn ka geysan doonaan horumarinta gobolka Saaxil, isagoo sheegay in ay lacag ugu deeqi doonaan dhinaca dekedda, jaamacadda Berbera, dowladda hoose iyo garoonka kubadda cagta ee dowladdaasi hoose gacanta ay ku haysa, iyo madaarka iyo qaybaha horumarineed ee gobolka Saaxil. Waxaana wakiilkaasi uu hadiyad uga siday Imaaraadka Carabta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland guddoonsiiyey shahaada sharafyo. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu soo kormeeray dekedda magaalada Berbera, halkaasi oo howlo ay ka socdaan ballaadhin oo lagu samaynayo barxadda dekedda, meelo loogu talagalay in xafiisyo laga furayo, dhigidda koontiinarada iyo ku-xaraynta gaadiidka. Waxaana badhisaabka gobolka Saaxil iyo maayirka magaalada Berbera madaxweyne ku-xigeenka ay warbixin ka siiyeen howlaha dekedda iyo howlaha horumarineed ee kale ee gobolka Saaxil. Waxaa madaxweynuhu sidoo kale uu soo maray xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee magaalada Berbera, iyadoo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo badhisaabka gobolka Saaxilba madaxweynaha ay warbixin ka siiyeen kalluun ay ku soo bandhigeen, iyagoo sheegay in maalinta cuntada adduunka si weyn looga xusay Somaliland ay ka mid noqonayso wasaaradaha ahmiyadda la siiyey wasaaradda kalluumaysiga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha sanadkii hore la siiyey maalinta cuntada adduunka ahmiyadda, sanadkanna wasaaradda kalluumaysiga qaranku uu siiyey, taasina ay muhiim u tahay in khayraadka badda la kobciyo. Waxaa madaxweyne ku-xigeenku sidoo kale uu soo maray garoonka kubadda cagta loogu talagalo dowladda hoose gacanta ay ku hayso, kaasi oo dibudhis lagu samaynayo. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu soo maray haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kuwaasi oo mas-uuliyiinta haamahaasi ay warbixin ka siiyeen madaxweyne ku-xigeenka sida hawshu halkaasi ay uga socoto. Intii aanu ka soo ambabixin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland garoonka caalamiga ee magaalada Berbera ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey garoonkaasi. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey mashaariicdaasi.
Iminka waa tii aynu soo furray kadinkii koowaad iyo kaa dambe. Mashaariicaasi waa 11 mashruuc oo madaarka laga fuliyey sanadkii ay xukuumaddani talada haysay. 20kii sano ee Somaliland ay jirtay, 11-kaa mashruuc iyo intii sanadkaa qabsatay lagama qaban. Faan maaha, beenna maaha, waa taariikh weyn.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu markaasi dib uga soo laabtay magaalada Berbera, isagoo ka soo raacay diyaarad, waxaanu maantaba ugu soo noqday magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Simaan, telefishinka qaranka, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Fadhigii golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku sugnaayeen mudanayaal door ah oo ka mid a xildhibaanada golaha ayaa waxa ay kaga doodeen qodobo ay ka mid yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo xoojinteeda.
Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Somaliland ayaa mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray ee dooda ka qaybigalay waxa ay si xoog leh uga hadleen muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay, heerka ay maanta marayso iyo waxyaabaha xasilooni darrada ku keeni karaa dhinaca nabadgelyada. Doodan oo mudanayaashu ay isku aragti dhowaayeen waxa ay soo jeediyeen talooyin dhowr ah oo la xidhiidha adkaynta nabadgelyada dalka, oo ay ka mid ahaayeen in nabadgelyada dhinac looga soo wada jeedo, in la xoojiyo nabadgelyada, shacbigana wacyigelin laga siiyo arrintaasi, shirbeeleedyadana la yska dhaafo maadaama loo guuray nidaamka axsaabta siyaasadda. Waxaa kale oo xukuumadda ay u soo jeediyeen golaha guurtidu in la dhammaystiro wixii dhibaatooyin ah ee dalkan ka jira, islamarkaana xuduudaha la adkeeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada xarunta u ah gobolka Awdal ee Boorama. Warkan waxaa nooga soo diray halkaasi Abukar Xasan Caafi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo wafdi hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo xubin ka tirsan guddiga diiwaangelinta ee Somaliland ayaa galabta 5tii galabnimo mas-uuliyiinta heer gobol iyo wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cismaan ay ku soo dhoweeyeen deegaanka Goroyo Cawl oo 7 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Boorama. Wafdigaasi wasiirka arrimaha gudaha ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci iyo maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, waxayna sheegeen inay ku soo dhoweynayaan deegaanka Boorama.
Weynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland gobolka Awdal, isagoo soo galay hadda maanta magaalada Boorama ayaan kusoo dhaweynaynaa. Halkaan joognaa waa Goray Cawl. Wasiir, ku soo dhawow, dalkaagii waa timid.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, isagoo weliba wasiir Cusmaan markii ugu horreysay ay tahay. Waxaanu leenahay wasiir, Boorama.
Wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mida mas-uuliyiintii soo dhoweeyey wafdiga wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo ayaa isna halkaasi hadal soo dhoweyna ka yidhi.
Waxaa nala doonayaa ku sugaynay wafdigu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Door iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Wafdigan oo soo dhaweynaya wasiir meel ku soo dhawaatay magaalada Boorama.
Waxaa isaguna ka hadlay ujeeddada safarkiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, waxaana uu sheegay in muddo badan ay joogi doonaan deegaanka degmada Boorama, isagoo carabka ku dhuftay inay horudhac u yihiin wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo berito booqasho ku iman doona magaalada Boorama.
Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka, wasiirka dee sida fiican ee laygu soo Safarkaygu waa safar la xidhiidha safaradii xukuumaddu xoggaal ugu noqonaysa xaaladda gobollada. Waa safarkii madaxweynuhu gobollada bari ku soo maray ama gobollada dalkaba ku soo maray, kii uun baanu weli xidhiidhinaynaa. Waa amar madaxweynuhu ku bixiyey dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda inaan caasimadda lagu eegaanay, gobolladana xaaladooda loo xoogaa. Marka safaradii baanu xidhiidhinaynaa gobollada dalka, oo kan maantana gobol ka mida gobolladii Somaliland ama gobolladii ugu mudnaa uu yahay ayaanu maaragtay safarka xidhiidhinaynaa, safaradaasoo xidhiidhinaya xaaladda gobolada.
Waana booqashadii ugu horreysay ee intii xilka wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay uu booqasho ku yimaado deegaanka degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, ayaa kormeer ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Faarax Cilmi Geedoole, ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil Faarax iyo la taliyaha wasiirka beeraha Ibraahim Carab iyo mas-uuliyiin iyo khuburo ka tirsan hay-adaha IFAD iyo FAO ayaa safar shaqo oo ay ku tegeen dhulbeereedka Galooley oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Ujeedada socdaalkaasi wasiirka iyo waftigiisa ayaa la xidhiidhay toddobaadka cuntada adduunka iyo horumarinta beeraha oo caalamka oo dhan laga xuso sannad walba. Safarkan shaqo oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda beeraha iyo hay-adda IFAD ayaa la isugu keenay beeraley ka kala socotay 10 tuulo oo ka tirsan gobollada Maroodijeex iyo Gabiley, tiradooduna ay dhammayd 80 xubnood, si ay isugu weydaarsadaan aqoontooda iyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda, kuwaasi ay ku wehelinayeen khuburo ay keentay hay-adda IFAD si ay dalagyada beeraha dalkeena ka baxa loo horumariyo. Wasiirka iyo wafdigaasi uu hogaaminaya ayaa waxay soo indheedheeyeen dhulbeereedka Geed Abeer ah, tijaabada iyo beerta tijaabada ee Aburuyn iyo welibana deegaanada caraguurku faraha baan ku haya ee ka tirsan gobolka Gabiley iyo Maroodijeex. Madaxa FAO ee wafdigaasi ka mid ahaa ayaa isagu sheegay in hay-addoodu gacan ka geysan doonto qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda beeraha Somaliland ka wada deegaanada Beya Gaduud, Harta Yimid, Tabca, Boholcas, Gureydha iyo Ceel Afweyn iyo Ceel Madaweyn iyo weliba Godcaanood iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Maroodijeex ay beeraladooda wasiirka halkaasi kulanka kula lahayd. Ayaa wasiirka wasaaradda beeraha mudane Faarax Cilmi Geedoole waxa uu guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo dhammayd $500 Daahir Xudoon oo noqday muwaadinka beeraleda ee ugu wax soo saarka iyo dadaalka badnaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodba ka warrameen in aan laga maarsanayn in dadaal iyo iskaashi lagu horumarin karo beeraheena iyo wax soo saarka dalka si loo helo wax soo saar ku filan dadka Somaliland oo dhan.
Wasiirada wasaaradaha beeraha, kalluumaysiga iyo qorsheynta qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta cuntada adduunka. Xuskan maalinta cuntada adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka wasaaradda beeraha, mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dhinaca wax soo saarka beeraha, gaar ahaan hay-adda FAO. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, oo munaasabadaasi ee ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey ujeedooyinka dhabta ah ee laga leeyahay hawshan dhinaca cuntada, taasi oo uu ku tilmaamay in halkudhigga maanta loogu magac diray uu yahay in deganaansho loo helo ascaarta qiimaheedu maalinba uu meel tegayo, taasi oo uu ku tilmaamay wasiirka qorshaynta qaranku in ay sabab u tahay dalagii ka soo baxayay dalka gudihiisa oo yaraaday iyo dadkii bulshada Somaliland oo sanadba sanadka ka dambaysa sii badanaya, taasina ay noqonayso mid mar walba saamayn ku leh dhinacii wax soo saarka cuntada. Waana wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, uu u soo jeediyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto khayraadka badda, maadaama qaybaha laga helo cuntadu ay yihiin xoolaha, badda iyo deegaanka. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in caqabadaha ugu badan ee hortaagan in la helo wax soo saar dhinaca beeraha ah oo ku filan bulshada Somaliland ay tahay qalabkii wax soo saarka oo aan lahayn iyo qalabka biyaha lagu qabto, labadaasi oo ah ahmiyadda ugu weyn ee ay bulshada beeralayda ay wax ku qabsan karaan. Waxaana wasiirku farta uu ku fiiqay in baahi weyn ay ka dabooli karto haddii laga faa'iidaysto kalluunka oo isagu ah cuntooyinka ugu muhiimsan ee bulshadu ay isticmaasho. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo isaguna Kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xaddiga badda Somaliland uu yahay mid aad u ballaadhan oo ay ku uman yihiin ama ay ku jiraan kalluun aad u tiro badan oo cunto ahaan, caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba bulshada u fiican, islamarkaasina laga heli karo shaqa abuur. Waxaanu tilmaamay in ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba ay ka go'an tahay in kor loo qaado wax soo saarka dhinaca badda. Maxamed Jaamac oo ka mida mas-uuliyiinta sare ee hay-adda FAO ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in tan iyo intii ka dambaysay 66 sannadood ay hay-adda FAO caalamka uga shaqaynaysay dhinaca cuntada, islamarkaasina ay Somaliland ka wado sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, taasi oo laga maarmaan u ah bulshada Somaliland. Mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Fu'aad Maxamed Cabdilaahi oo isagu ka socday shirkadda kalluunka ee Casto, kaasi oo tilmaamay in ka badan 100 qof ay ka shaqeeyaan shirkaddan, islamarkaasina ay soo saaraan maalin walba qowtal daruurigooda, una baahan tahay in shirkaddan iyo kuwa kale ee la noociiba la siiyo gargaar ay kula soo baxaan ama u fududeeya wax soo saarka dhinaca badda. Munaasabadan waxaa kale oo ka soo qayb galay mas-uuliyiin doora oo ka kala socday qaybaha kala gedisan ee hay-adaha waddaniga ah ee ka shaqeeya dhinaca kalluunka. Munaasabad la xidhiidhay xuska maalinta shuhaadada SNM ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd munaasabada ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee Daljir oo lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayaa ujeeddadeedu ahayd sidii loo ururin lahaa taariikhdii halgankii hubaysnaayey SNM. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin door ah oo ka mid ahaa mujaahidiintii halgankii hubaysnaayey SNM oo uu ka mid yahay Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale, Mujaahid Yuusuf Maydal iyo Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah haweenka Somaliland kuwooda u dooda ilaalinta taariikhda Somaliland. Dhallinyarada ururka Daljir iyo xubno kale oo ka mid a bulshada Somaliland ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay sidii taariikhda Somaliland ay dhallinyaradu u baran lahayd una ururin lahayd si markaasi ay u noqoto wax dhexalgala oo ummaddan anfaca. Mujaahid Yuusuf Maydal oo isaguna ka mid ahaa mujaahidiintii halgankii hubaysnaayey SNM ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida SNM ay ugu soo dhabar adeegtay in ay ummaddooda ku noolaato nabadgelyo, madax bannaani iyo xornimo, maantana ay faan u tahay in ay arkaan dhallinyaradoodii oo maanta dareemi karta halgankii SNM ay soo hoysay. Marwe Faaduma Siciid oo ka mid ah haweenka Somaliland ayaa iyaduna waxay ammaan badan u soo jeedisay dhallinyarada ururka Daljir oo ay ku tilmaantay kuwa isxilqaamay, islamarkaasina garanaya taariikhdii dalkan loo soo maray. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xubno kala gedisan oo ay ka mid yihiin abwaano oo ka soo jeediyey hadallo ku tacalluqa taariikhda SNM iyo sida laga maarmaanka u tahay in laga dhigo mid aan duugoobin. In ka badan 45 askari oo ka mid a ciidamada ilaalinta nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland ayaa deeq waxbarasho ka helay maxadka American Institute ee magaalada Hargeysa.
Deeqdan ayaa waxaa nasiib u helay ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Hargeysa oo ujeedadeedu ahayd in ciidanka la baro luuqadda caalamiga ah lagu wada xidhiidho oo ahta Ingiliishka. Waxaana inoo sheegeen in tani ay ka dambeysay markii dhalinyaro u dhalatay Somaliland oo qaarkood ay ku dhasheen waddanka Maraykanka, halka kuwa kalena iyagoo caruura la geeyey ay ku barbaareenna xaggaasi, ay go'aansan inay aqoontooda ay barteen ay ku caawiyaan dadkooda u baahan. Islamarkaana markii ay baadhitaan sameeyeen ay ogaadeen inay aada u liidato tayada dugsiyada ardayda lagu baro luuqadda, ay ku kaliftay inay dalka ku soo noqdaan oo ay ka asaasaan dugsiga American Institute, kaas oo aanay ugu talagelin inay ka helaan faa'iido dhaqaale, balse ay ugu talagaleen inay dadka u gudbiyaan inay luuqadda ugu hadlaan sida annaga oo kale oo waddanka Maraykanka ku dhalanay, iyagoo muddo koobanna ay qaadan doonaan. Waxayna sheegeen in ilaa iyo iminka ardayda isqortay ay tiradoodu ay badan tahay, ciidankana ay ugu talagaleen inay u fududaato la hadalka dadka ajaanibka iyo dadka qurba joogga ah oo ay kor u kacayso dadka yimaada xilliyada fasaxa. Waxaanay ugu baaqeen in dadka qurbaha wax ku barta ay waddanka ku soo noqdaan oo dadkooda u baahan inay aqoontooda u gudbiyaan. Ibraahim Cumar Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa aada u soo dhoweeyey deeqdan uu ku tilmaamayna in ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay muraayadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin, islamarkaana ay u adeegaan bulshooyinka dalka soo booqda. Tanna ay caawin doonto isfahamka wadayaasha iyo ciidanka, aqoontuna aanay ahayn da' iyo darajo toona, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan nasiibka deeqdan ay u heleen.
Dadka qurbaha wax ku bartay islamarkaana ku nool ayaa yar tahay inta badan inay dalka u yimaadaan inay wax ku soo kordhiyaan, marka laga reebo ganacsiyada iyo ganacsiyada ay sameeyaan iyo dhismayaasha oo dhaqaalaha wax weyn ka tara. Balse waxaad mooddaa in iminka ay bilaamayso waddo cusub oo dhallinyaro ku kortay qurbuhu ay waddanka ku soo noqonayaan iyagoo wata qorshayaal kobcinta aqoonta ah.
Waxaa deegaanka Diinqal lagu soo gebagabeeyey toddobaadka fayadhowrka iyo nadaafadda oo toddobaadkii ugu dambeeyey ka socday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo ay weheliyaan agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan ururada wadaniga ah ee ka shaqeeya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa hay-adda UNICEF u qaabilsan Somaliland ayaa ka qayb galay kulan kor loogu qaadaya nadaafadda dugsiyada hoose dhexe ee gobolkan Maroodi Jeex, taasi oo looga gol lahaa in la ilaaliyo nadaafadda ardayda wakhtiyada ay cuntada cunayaan. Islamarkaasina waxaa kulankaasi loogu sameynayay dugsiyadaasi musqulo kala gedisan oo qayb ka noqon doona kor u qaadidda nadaafadda ardayda wax ka barata dugsiyada hoose ee dawliga ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo hadallo kala gedisan ka soo jeediyey dugsiyadaasi laga fuliyey dhismaha musqulaha ayaa waxa uu soo jeediyey ardayda in ay dhowraan nadaafadda wakhtiyada ay wax cunayaan iyo wakhtiga ay isticmaalayaan musqulaha intaba. Waxaanu u soo jeediyey macallimiinta wax ka dhigta dugsiyadaasi in ay ardayda ku baraarujiyaan sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadooda. Mas-uuliyiinta ka socotay ururada wadaniga ah iyo hay-adda UNICEF oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in mas-uuliyiin iyo shacabba kor loogu qaadi lahaa nadaafadda caruurta, gaar ahaana kuwa wax ka barta dugsiyada wakhtiga ay ku sugan yihiin dugsiyada, taasi oo laga maarmaan u ah caafimaadka nololeed ee ardayda. Munaasibadan oo ahayd mid dhowr maalmood ka socotay qeybaha kala gedisan ee dugsiyada waxbarasho ee dawliga ah ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Diinqal oo halkaasi loogu qabtay munaasabada lagu wacyigelinayo kor u qaadidda nadaafadda qeybaha kala gedisan ee bulshada, gaar ahaana ardayda iyo carruurta. Hay-adda ilaalinta tayada Somaliland ayaa gubtay alaab wakhtigeedu dhacay.
Guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada oo uu weheliyo mas-uul ka socday shirkadda Omar oo sharaabka la gubay lahayd ayaa guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada Saleebaan Mire Faarax waxa uu tilmaamay in alaabtan la gubay ay keentay shirkaddaasi Omar, waxaana uu tilmaamay xidhiidhka hay-adda iyo ka dhexeeya ganacsatada, waxaana uu sheegay in hay-addani qaranka ay u qaabilsan tahay in ay eegto tayada alaabooyinka dalka soo gelaya. Geesta kale, Maxamed Cali Maxamuud oo ah mas-uul isagu ka socday shirkaddaasi Omar ayaa waxa uu sheegay in sharaabkani la gubay uu yahay mid xilligiisii dhacay, shirkadduna ay ku soo wareejisay hay-adda qaranka u qaabilsan ilaalinta tayada. Waxaana ugu dambayntii halkaasi lagu gubay sharaabkaasi dhacay iyadoo ay goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee caasimadda, waxaana ay mas-uuliyiintaasi ay u soo jeediyeen ganacsatada kale ee iyagu bakhaaradooda ay yaalaan alaabooyinka dhacay in ay ku soo wareejiyaan hay-addaasi.
Guddoomiyaha gobolka Hawd ayaa kaga qayb galay magaalada Balligubadle munaasabad ay magaaladaasi xafiis kaga furanayeen maxadka faafinta diinta Islaamka.
Munaasabadaasi oo mas-uuliyiin kala duwan iyo waxgarad ay ka qayb galanaya guddoomiyaha maxadka faafinta diinta Islaamka Xaaji Maxamed Cabdi Yuusuf hadal uu ka jeediyey waxa uu kaga warramay aasaaska maxadka iyo heerarka uu soo maray iyo halka uu haatan marayo, waxaana uu sheegay in xafiiskan uu yahay xafiiskii ugu dambeeyey ee dalka laga hirgeliyo, iyadoo horena ay uga soo hirgeliyeen ugana fureen gobollada dalka. Waxaa xusay in ay dadka ay maxad ahaan ay ka wacyigeliyaan falalka aanay bannayn diinteennu, tahriibka iyo dhaqanxumada. Guddoomiyaha gobolka Hawd Jamaal Xuseen Hurre ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in ay laga maarmaan tahay in laga wada qayb qaato sidii dhallinyarta looga wacyigelin lahaa tahriibta iyo falalka kale ee aanay diinteennu bannayn.
Wararka kale ee dalka gudihiisa aanu idinka hayna waxaa ka mid ah
Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu xusayey maalinta dimuqraadiyadda dhallinyarada caalamka waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada ee CRRD. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen dhallinyaro fara badan oo aqoon-yahan oo kala dhigta jaamacadaha dalka iyo kuwii ka baxay jaamacadaha Somaliland ayaa ugu horreyn munaasabaddan waxaa ka hadlay Agaasimaha fulinta ee ururka CRRD, Maxamed Cabdilaahi Xasan, waxa uu si qoto dheer uga warramay xuska maalintan dimuqraadiyadda dhallinyarada caalamka, isagoo sheegay in maalintan ay qiimo weyn ku yeelan doonto dhallinyarada Somaliland, maadaama dhallinyarada Somaliland oo aqoon-yahan u badan ay wakhtigan u hanqaltaagayaan uga mid noqon lahaayeen inay ka qayb qaataan mas-uuliyiinta waddanka, islamarkaana talada dalka uga mid noqon lahaayeen. Waxaa ninkan dhallinyaradii uu ku ammaanay golaha baarlamanka mooshinka ku aadan in nidaamkii lagu gelayay doorashooyinka laga saaro qodobkii ahaa in da'da 35 jirku ay u tartamayso golayaasha deegaanka, balse wakhtigan xaadirkaa laga doonayay in 25 jir lagu galo golaha deegaanka. Qaar ka mida dhallinyarada munaasabaddan ka soo qayb galay ayaa waxay ka warrameen marxaladihii kala duwanaa ee dhallinyarada Somaliland ay soo martay iyo marxaladda haatan ay marayso, iyadoo sheegay in ay dhallinyaradu diyaar u tahay inay ka qayb qaadato hoggaaminta dalkooda iyo horumarkiisaba.
Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah:
Isduwaha wasaaradda cayaaraha ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiine, oo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa Hargeysa, ayaa sheegay in ay hore u soo saareen liiska ciyaartooyda kubadda cagta, haddana ay si rasmiya ugu dhawaaqeen liiska ciyaartooyga kubadda koleyga uga qaybgelaysa tartanka ciyaaraha gobolada gobolka Maroodijeex. Waxaanu sheegay in dhammaanba ciyaartooydaasi lagu soo xulay xirfadda ciyaareed ee ay leeyihiin. Waxaanu furay in mid walba looga baahan yahay in uu iska xil saaro sidii uu guul ugu soo hoyn lahaa gobolka iyo shacabka uu matalayo. Isduwaha wasaaradda cayaaraha ee gobolka Maroodijeex waxa uu sheegay in liiskan oo ka kooban 15 ciyaartooy in uu soo xulay tababaraha ay u xil saareen oo ah kubadda koleyga gobolka Maroodijeex, Nasri Ibraahim Cabdi. Waxaanu sheegay in dhammaanba kooxaha gobolka Maroodijeex uga qeybgelaya tartanka gobolada in ay bilaabi doonaan tababarkii rasmiga ahaa.
Kulan la xidhiidhay wax ka qabashada xaalufinta deegaanka ayaa lagu qabtay degmada Qoryaale ee ka mida gobolkaasi Togdheer. Waa kan wariye Sabri.
Kulankan oo lagaga hortegayo aafada dabiiciga ah ee deegaanka, gaar ahaan xaalufinta dhirta, ayaa maanta si rasmiya uga furmay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa 40 xubnood ayaa waxaa loogu magacdaray badbaadinta dhirta deegaanka Qoryaale, kaasi oo la doonayo muddada uu socdo in lagu kobciyo dadka deegaankaas aqoon ku filan oo ay kula tacaali karaan dadka masiibada ku ah deegaanka. Kulankan ayaa sidoo kale muddada uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa xeelado iyo farsamooyin kala gedisan oo lagu badbaadin karo deegaanka gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay hagi doonaan aqoon-yahano iyo weliba macallimiin u tababaran howlgalkaasi. Guddoomiyaha deegaanka Qoryaale, Bilo Jaamaca, oo munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan salka ku haya ka wacyigelinta bulshada ee dhinaca deegaanka, waxaana uu tilmaamay inay ka maamulahaan in badan la tacaalayeen dadka iyagu dabargoynaya deegaanka degmada Qoryaale. Xilligan aanu soo dhoweynayna, buu yidhi, inaanu bulshada degmada Qoryaale aanu u helno kulamo lagaga wacyigelinayo deegaanka, islamarkaana lagu barayo qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay bilicda deegaanku. Guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Kabaal, Maxamed Jaamac Ismaaciil, ayaa isna xusay in kulankan uu yahay wejigii labaad ee ka hirgala degmada Qoryaale ee lagaga hadlayo badbaadinta deegaanka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay inuu kulankani ka dhashay daraasad sugan oo ay hay-adda wadaniga ah ee Kabaal ay ka soo ururisay deegaankan Qoryaale, loona baahan yahay, buu yidhi, in ka qaybgalayaasha kulankani ay si hufan uga faa'iidaystaan kuna wacyigeliyaan bulshadooda kadib marka ay ku laabtaan. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Red Sea Forum, Cabdinaasir Khadar, oo ahaa sarkaalkii uu ka dhashay fikirka kulankan wacyigelinta, iyo weliba guddoomiyaha hay-adda FSF, Jamaal Jaamac Ismaaciil, ayaa iyaguna ka warramay baahida xilligan loo qabo in la badbaadiyo deegaanka dalka. Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacas, oo isla ka tirsan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xogogaal u ahaa muddooyinkai ugu dambeeyey dhibaatada deegaanka uu ku sugan yahay, ayaa maruu ka qaybgalayaasha halkaasi kala hadlay waxa uu ka xog warramay dhibaatada ugu badan ee dhinaca deegaanka muddooyinkai ugu dambeeyey haysatay, isagoo ku tilmaamay degmada Qoryaalna inay ka mid tahay degmooyinka ugu badan ee muddooyinka ugu dambeeyey uu ka socday ololaha xaalufka dhirto. Waxaana uu si gaara u tilmaamay inaan marnaba indhaha laga qarsan karin dhibaatada iyo masiibada uu xilligan ku sugan yahay deegaanka gobolka Togdheer. Kulankan maanta lagu qabtay degmada Qoryaale oo ka mid ah gobolka Togdheer ee lagu gorfaynayay sidii loo badbaadin lahaa deegaanka iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee muddooyinka ugu dambeeyey ku habsaday deegaanka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii degmada Qoryaale ay udubdhexaad u noqotay goobaha muddooyinka ugu dambeeyey xalufinta ballaaran ee dhinaca deegaanka iyo dhirta ahi ay ka socotay.
Waxaana la filayaa inuu kulankani wax weyn ka bedelo garaadka iyo aragtida dadka deegaankaasi ay ka qabeen dhinaca deegaanka. Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Qoryaale.
Akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba naga mudan, intaasi waxaa ku eeg warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu warar noocan oo kale ay isugu iman doonno, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.